Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa gaadhi noociisu yahay Nooho waxay ugu deeqeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Munaasabadii wareejinta gaadhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Digaroor, oo sheegay in gaadhigan oo ay booliisku u hayeen xisbiga Wadani ay maanta ku wareejinayaan.
Qaybta waxaa yaalla gaadhiga Noohada ee gadaasheeda ka muuqda waxaa lahaa xisbiga Waddani. Markaa xilligii doorashadu dhammaatay ayay qaybta soo dhigeen oo mas-uuliyaddiisa inaan noo hayno nagu wareejiyeen. Haddana waxaan rabaa in sidii naloogu dhiibay aan ugu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga Daaday.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, oo isaguna halkaasi kaga dhawaaqay in gaadhigan ay xisbigooda ugu deeqeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, kadib markii buu yidhi guddoomiyaha gobolka Sanaag uu gaadhigaasi ka codsaday.
Gaadhiga kan waa sidaa uu sheegay taliyaha qaybtu, ammaan uu hayey. Saa darteed codsi nagaga yimi barasaabka gobolka iyo isduwa caafimaadka ay u baahan yihiin gaadhigaas oo ay inay doonayaan inay habeenkii umulisooyinka iyo loogu shaqeeyo, emergencyga loogu soo qaado wixii xanuunaa ahay ku soo kordho dhakhtarka. Sidaa darteed waxaa guddoomiyaha xisbiga amar nagu siiyey inaanu siino gaadhiga oo ku wareejinno guddoomiyaha gobolka iyo isduwa caafimaadka, si ay khidmaddaas iyo shaqada muhiimka ah ee bulshada loo hayo inaannu annaguna ka qayb qaadanno. Sidaa darteed aniguna maanta, anigu waa guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Waddani, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka si uu ugu wareejiyo isaguna qaybta caafimaadka iyo isduwa caafimaadka. Guddoomiyaha gobolka, waad maanta waan furihii gaadhiga waa kan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo isaguna dhinaciisa tilmaamay baahida gaadhigan uu dabooli doono.
Marka hore Ilaah baa mahadda leh. Mar labaadka gaadhigaa waa guddoonnay, waana ka guddoonnay qolada xisbiga Waddani, guddoomiye nagu soo wareejiyey. Baahidan gaadhigan u qabnay qofkay soo marta unbaa garanaya. Waxaana markii u horreysaan jeclahay gaadhi isku xidha shaqaalaha, shaqaale hoosaadka cusbitaalka in loo helo oo haddii Alla ka dhigo cusbitaalka. Taana waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa baahidina soo martay iyo hadda fursadda yare fududa Ilaahay noo soo fududeeyey inaan iswaafajin doono gaadhiga dayaciisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo ilaalintiisaba ay noqonayso, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Lambarkana laga bedelayo, lambarka GTda lagu xidhayo, haddii Allah hawadu lidmo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbar, oo gebagabadii munaasabadaas ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey xisbiga Wadani, oo uu sheegay inay ka aqbaleen codsigii uu gaadhigaasi kaga dalbaday.
Aad bay ugu ammaanan yihiin codsigayagii inay jawaab waafiya naga siiyeen oo ay naga aqbaleen gaadhigaas inuu u shaqeeyo cusbitaalka Ceergaabo, si shaqaalihiisa oo bilaa gaadhi ahaa habeenkiina dhibaato badan ka haysatay shiftka kala beddelkiisa inuu ka howlgalo. Waa sadaqa jaariya, cid kastoo lahayd ba ayuu noqonayaa, gobolkana kaalin weyn ayuu ka daboolayaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.